Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku suganahay mid ka mid a figaha ugu dhaadheer ee ku yaalla buurta Sheekh. Sheekh waxa weeye buur caana, islamarkaasina halkan waxaa lagu yaqaanay inay tahay mid ka mid a magaalooyinka lagu yaqaano dhanka tacliinta ama waxbarashada marka ay noqoto, oo waxaa ku yaalla dugsiga sare ee Sheekh oo aan wax badan haatan naga durugsanayn. Sidoo kale Sheekh kasakow inay tahay xarunta tacliinta, cimilo ahaan waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qabow oo ku yaalla gudaha Somaliland iyo geyga ay Soomaalidu leedahay ee Geeska Afrikaba. Haddii aan hoos usii daadegno, oo haatan hoos ayaan usii daadegi doonaa goordhowey, magaalada Berbera waxa weeye iyadana cimiladeedu waa mid ka mid a meelaha ugu kulul ee geega Soomaalida. Marka halkan laga soo kor loo soo koro buurta Sheekh, dusheeda sare leedhaas iyo raxmadaasaa ka da'aysa, oo waabad arki kartaanba iminka halkaa iga dambayso oo kale roob inuu hayo oo kale ayaad dareemaysaa, oo qabow iyo naxariisi marka welibana xilliga roobku ku doo buurtuna ay tahay mid aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa ka soo jeeda magaaladani dad badan oo guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan caanka ah, oo hadday noqoto hadday waxbarashada hadday noqoto iyo hadday noqoto dhanka siyaasaddaba si weyn loogu yaqaano. Marar badan ayaan hore idinku soo tabiyey dawga muuqaalo ku saabsan iyo Sheekh lafteedaba. Kanina waa mid ka mida une. Intaaynu ku kulmi doono warbixin yaroo kooban oo ku saabsan buurta Sheekh, waa anigoo Axmed Maxamuud Yuusufa, waxaan idinkaga tegaya ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Ka mid noqo saaxiibada igaga xidhan bartayda YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo baraha kale ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.